Jacaylka loo qabo xooluhuna waa waxa keena buu ka mid yahay mashaakilka ugu waaweyn ee dunida. Dunida maanta aynu ku noollay waxay dhahdaan aljashacu walhalac. Inta maalka qabtaa sida ay u mamantahay baa ka mida, bay leeyihin, problemada ugu waaweyn ee dunida ka jira. Ninku markuu gabadha arko, xaggee kacda? Meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aada u shaqeeya. Xataa waxay tilmaamaan jidhkiisu ilaa toddoba hormoon oo kale noocuu soo daaya. Muudadka jidhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. Walinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. Insaanku hadduu waxba uu u baahan waayo, sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak. Nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. Inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan Ilaahay inugu abuuray baa ka mida dadka xoolaha leh. Waana sabab dagaallo badan oo maanta dunida ka jira u sababa, oo dagaalada dunidu in badan waxay isu taagi waayeen dowladaha khaniga ah baa raba inay socdaan, warshadaha hubka iyo raggan le iyo waxaan soo saara oo master dhaqaale uu yahay baan rabin dunidu inay nabadi ka dhacdo. Waa iska hadaltiro, dunida salaam alcaalami baa laga doonaya. Cidina salaam ma rabto, waayo rag baan dantooda ku jirin oo warshado iyo qalabba u samaystay ay dhaqaale ku helaan. Qodobka afraad ee meesha ku qorani waa ziina alkhayl almusawama, fardaha ama tiro waxay ka qabaan musawama saa'ima ah oo kuwa la raaca ah, ama musawama ay almusayana la qurxiyey, ama musawama tii la suntay ee midabada kale jaadka lahayd. Saa doontaba u fasir. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Farduhu dee dunida waxay ka mid yihiin waxay dadka maalqabeennadii dhaqdaan, oo ninku inuu hantileeyay tilmaamta ama qurux loo haysto. Waagii hore dee malaa waaba la fuli jiraye. Iminka maanta markaan soo socday waxaan arkayey fardihii oo gaadhi lagu wado, iyagaaba la raraa iminka, oo quruxdeeda iyo orodkeeda iyo waxeeda iyadoo la ilaalinayo, iyadaaba gawaadhi gaara loo sameeyo lagu raro. Ziinaduna dee maanta waa ogtiin fashionka iyo modelada iyo asyaadan iyo waxa kan iyo dadka sida maankoodii loo gadayba, kab calaamad yaroo saxani ku taallo, maro dhinac yar ka dilaacsan. Waxye dadku modelka dambe maxaa u dambeeyey? Xataa mobilkeenu sidana waa ka dambaynu raadinaynaa, wax ku jirana la garan maayo cusub. Waa ziinadaas baa inta badan laga rabaa. Ka shanaadee meesha ku qoranina waa shahwat albatn, alancaamu walxarth, wixii la cunayey ama xoolo ahaa, geel iyo lo iyo adhiba, wixii la cunayey xalaasha ahaa, ama xarth, beer iyo wixii ka soo baxaya. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxay culammadu yidhaahdaan shantan shay ee suuraddani sheegtay, bay yidhaahdaan, waa usuul shahwaat, waa human desireka waxa ugu badan. Waxaase ka sii farcamaan shahwaad kale oo tiro badan oo meelo kale Qur-aanku uu ku tilmaamayo. Su-aasha koowaad waxay tahay: limaada awjadana Allahu fiina ashahwa? Maxaa Ilaahay inoogu abuurayba shahwaadka kan? Lowlaaha, haddaan iyadu jirin, dunidu ma socoteen. Waa linartaqi, baadidoonka kuwan loogu jiro baa ayay noloshu ku salaysan tahay. Alinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. Insaanku hadduu waxba uu u baahan waayo, sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak. Nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. Inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan Ilaahay inugu abuuray baa ka mida. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: zuyina linnaas, dadka waa loo qurxiyey. Yaa qurxiyey? Waxaa xaqiiqa in Ilaahay u qurxiyey, Ilaahay inuu u qurxiyey. Sida awgeed baa culammadu ninku markuu gabadha arko, xaggee kacda? Meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aada u shaqeeya. Xataa waxay tilmaamaan jidhkiisu ilaa toddoba hormoon oo kale noocuu soo daaya. Muudadka jidhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. Waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mida baa active noqda. Xataa waxay idhaahdaan chromosomeska bini aadamka, chromosomka labaad baa ka warrama xidhiidhka ragga iyo 20aad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka bini aadamka rag iyo dumarka u dhexeeya. Waxay hadda sawiraan Meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedii uu ku jiro ayay ka warramaan. Annawaat almuttaki'a fi luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan, oo qayb maskaxda ka mid ah. Waxa ay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini aadamka ah. Idan waxaan leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka bini aadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay, ilaa xad hadda la leeyahy waa la sawiri karaa dhul badanoo ka mid ah maskaxdaasi. Waxaan leenahay haddaba bini aadamku siduu ula dhaqmaa? Dadku waa saddex qaybood bay idhaahdaan. Qayb baahiyaha si canaankeeda u sii daysay, tijaabisay inay ka dheregto baahiyaha, inay buuxdhaafisoo dheregto, laakiin ma suurtooda bay yidhaahdaan bini aadamku inuu marnaba ka dhergo. Kuwa naagaha iyo suuqa iyo dhanka galay ma dhergaan. Aadanuhu markuu fasaxay, markii dambe wuu xooloobay, dad iyo xoolaba wuxuu arka wuu fuulay. Yani waxay leeyihiin xorriyadda bini aadamka waxa kan ma mamnuucan iyo ad adaygana haddii dadka caadis ka noqon lahayd baahiduba iska dhammaan lahayd. Waxaas waxba kama jiraan. In reality, taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku mar kasta uu maalan qadiyadaasi fasaxo oo xadhigga loo jaro inay sii badato uun, xad ay rag rag fuula iyo dumar dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto xoolo la fuulo. Xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado, markuu isagu hawl gabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jidh ahaan hadduu samayn kari waayey, at least inuu jidhkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan. Xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan. Dadka waxaan ka shaqeeya tijaaraadka dunida ugu lacag badan leh. Xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la addoonsado ee ugu badani inay waxani sababaan, caruur la addoonsado iyo dumar la addoonsado iyo dad la addoonsado, liajli in ficladatan ay noqoto waxa la samaynayo. Idan ka dhereg ma leh. Walidalik ayaa magaasiinkan Maraykanka ee maxaa la yidhaha Education Week ka yidhaahdaan baa wuxuu qorayay Maraykanka 9 sannadood wakhti ku dhadhow, yacni 1991 up to 2000, wakhtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto, 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya. Idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini aadamku nooca uu noqdo. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen. Waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waa dadkii ugu horreeyey waxaa kan canaanka u sii daaya. Taariikhdan cusub aynu hadda haynaana dadyagii ka dambeeyey, Bamba mayaa la odhan jiray meeshii Talyaaniga ku taalla ee fulkaanada Ilaahay ku halaagay, ee hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa lasoo saaray, magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo Ilaahay halaagay. Qooma Fircoon, qooma Luudkii hore maaha kuwan ka warramayna, waa kuwa ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi bal antum qowmun musrifuun. Dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi, israaf ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey wixii baahida ahaa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku tilmaamaya bal antum qowmun tajhaluun. Waluutan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma idinkoo maan qaba oo wax arkayaa samaynaysaan baa la yidhi. Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisa bal antum qowmun tajhaluun baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay. Xataa taariikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya, marka ay dadku dumayaan waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxaa ka mida bay tilmaamaan mar kasta oo Aad aragta, bay yidhahdeen, duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen. Walidaalika ba waxay ka warramaan matalan dowladdii Romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaas oo kale, riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahaayeen. Yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo ah dumar qaawan oo la baratansiinayo wax la mida.